Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn uga carooday tallaabo ay qaadeen wasiirada saaxiibka la Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku hanjabay in gebi ahaanba uu xilka ka xayuubin doono laba wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa, islamarkaana ka mid ah saaxiibada ugu dhoweey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiradan ayaa waxay u muuqdaan in ay awood dheeriya isbideen, islamarkaana waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay qaateen awooddii xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyagoo si weyn u maamulanayay golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka hadlayay isku shaandhaynta iyo sidoo kale xilka qaadis la sheegay in lagu sameynayo xubno ka mid ah golahaasiya. Labadan wasiir ee hadda sida weyn ra'iisul wasaare Xamse uu uga carooday dhaqdhaqaaqyadooda ayaa waxa ay sheegeen in ay kala shaqaynayaan xubnaha wasiirada ah in qaybtood xilka ay ku celiyaan, kuwa ay ka tuuraan boosaska la isku haysto ee wasaaradaha ahna ay xubno cusub xilalkan u magacaabaan. Xogahan ayaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn bannaanka ugu soo baxay, waxaana arrintan si weyn uga carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah oo diiday qaabka ra'iisul wasaare Xamse uu wajahay xubnahan. Ra'iisul wasaaruhuse weli waxa uu ku adkaysanayaa in uu xilka ka qaadayo xubnahan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheikha si kasta oo madaxweynuhu uu uga caroodo. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah uu saaxiibadiis markan garab siinayo, halka Xamsena uu ka yaaban yahay tallaabada uu qaadayo nooca ay noqonayso. Waxaana arrintan ay ka dhigaysaa in si weyn ay khilaafka cirka isugu shareeri karo haddii aan heshiis laga gaarin. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan waa kuwe labada wasiir ee isku hayaan ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Labadan wasiir waa laba nin oo marka magacoodaba la sheego qof walba oo ka warqaba siyaasadda dalka uu garanayo sida ay ugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana laba nin oo ka mid ah kuwa madaxweynuhu uu inta badan warkooda dhagaysto. Ninka koowaad ee saameynta xoogga leh waayihii ugu dambeeyey la soo baxay waa ninka lagu magacaabo Cali Balcad. Waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, haddana asyahayaha wasiirka wasaaraddaas. Muddo 3 bilood ka badan ayuu ku shaqaynayaa qaab siihayanimo ah, isagoo ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan dhanka golaha wasiirada, islamarkaana ka mid ah saaxiibada ugu dhowdhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan lagu magacaabo Cali Balcad ayaa waxaa la sheegay in waddooyinkii u dambeeyeyba uu haystay wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana isagu u maamulanayay sida uu doono. Waxaana uu la soo baxay in uu gebi ahaanba dhaqamadiisa ku maamulanayo golaha wasiirada, uuna mar walba sheeganayo inuu ka awood badan yahay ra'iisul wasaaraha. Ninka labaad isna booskan sida tooska ah u ceshanaya, islamarkaana hadda awooddiisa muujinaya mar kale, waa ninka lagu magacaabo Faarax Sheekh Cabduqaadir. Waxaa loo yaqaanaa waa milkiilaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waana nin ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn loo garanayo marka la sheego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa. Labadan wasiir waa Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Cali Balcad ayaa si weyn maalmihii lasoo dhaafay la isugu garbinayaa guryahooda. Waxaa inta badan booqanaya xubnaha wasiirada danaynaya iyo kuwa ka baqaya in xilka qaadista lagu sameeyo ee doonaya in dhinacyadani ay u hadlaan. Labadan nin ayaa la sheegay in ay inta badan soo dhoweynayaan xubnaha wasiirada raadinaya. Wasaaradaha sida weyn ay u maamulayaan qaabka loo xulayo ee dadku inta badan weydiisanayaan ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo 4 bilood ku dhow waxaa wasaaraddaas iska haysta si kumeel gaarana u maamulanaya ama kusimanimo ah Cali Balcad. Waxaa markan uu danaynayaa in uu soo xusho qofka isaga wasaaraddan kala shaqaynaya ee u muuqda inuu yahay ninkii la maamuli lahaa. Cali Balcad ayaana si weyn diiradda u saaraya dhammaanba howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha la xiriira cidda noqonaysa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasaaradaha sida weyn isha loogu hayo xubnahana ay doonayaan inay saameynta ku yeeshaan wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa isna muddo meesha ka maqan 5 bilood ku dhowaad, wasaaraddaasi wasiir ma lahayn, waxaana ka shaqaynayay wasiiru dowlaha wasaaraddaas iyo wasiir ku-xigeenka. Hadda Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Cali Balcad Waxay si weyn u kala hufayaan xubnaha wasaaradahan danaynaya, iyagoo sheegaya waxyaabaha dadka lagu xulanayo iyo qaabka loo xulanayo. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay hoos u dhigayso xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo shaqooyinkii gaarka ahaa ee xafiiskaas u yaalay. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in mar walba dhinacyadan ay isku diyaarinayaan meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakaraan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana muujinaya in ay dhinacyadu ku jiraan qorshihii, tallaabooyinkii iyo sidoo kale go'aanadii ugu habboonaa ee ay xeerin lahaayeen. Xaaladaha noocan oo kale ah ayaana ka dhigaya in xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya shaqadiisa iyo awooddiisaba hoos loo dhigay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre marka uu arkay maalmihii la soo dhaafay sida guryaha Cali Balcad iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir dadku igu sii ordayaan, xafiiskiisuna faaruq uu yahay, ayuu arrintaas si weyn uga carooday. Waxa uu cabasho toosa u gudbiyey madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse cabashadiisu uma muuqan inay tahay mid sidii loogu talagalay bannaanka u timid ama u soo dhalaashay. Waxaana taasi ay u muuqatay inay tahay mid aan inta badan laga fakerin ama la qorshayn marka laga hadlayo tallaabooyinka iyo sidoo kale qaababka go'aanada ah ee ay dhinacyadu u gaarayaan qorshayaashooda ugu dambeeya. Xamse waxaa hadda ay dantu ku kaliftay in uu soo saaro ama uu qaato go'aan ah in xilka qaadis uu ku sameeyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo waa Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si dhab ah ay dhinacyadan diiradda u saari lahaayeen howlaha horyaalla. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu arrintaas uga digay ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaana haysta digniin kama dambaysa oo uu ka haysto Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha dowladda ayaa la sheegay inuu u sheegay ra'iisul wasaaraha haddii uu xilka qaadis ku sameeyo xubnahan inuu wajihi karo caqabado iyo dhibaatooyin gaara, wuxuuna si cad far waaweyn ugu qoray in arrimahan ay noqonayaan oo keliya kuwo qar iska tuurnimo ah iyo sidoo kale tallaabooyin isagu uu iskiis u qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu sheegay inuusan raalli ka noqon doonin xilka qaadis kasta oo lagu sameeyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo sidoo kale Cali Balcad, taas oo ka dhigaysa in dhinacyada xaalku uu ka marayo heerkii ugu adkaa, heerkulka siyaasadduna uu gaaray meel sare oo aysan lahayn dhinacyadu jawaab iyo sidoo kale go'aan toosa toona. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadda waxaa la gudban inuu iska daawado iyada oo wasiirro isagu uu magacaabay ay awooddiisii maquuninayaan ama isticmaalayaan, iyo inuu xilka qaadis sameeyo, taas oo la garan la'yahay midda uu qaadi doono. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.